Shirkan jaraa'id oo ay maanta isugu timid beesha Sade ee gobolka Minnesota waxa uu ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday gobolka Galgaduud, halkaasoo aan insha Allah ka bixin doono warbixino iyo wixii nooga aadanaa annaga diasporada oo mar walba lagu yaqaanay dad ahlu nabad ah iyo dowlad jacayl iyo nabad lagu yaqaanay waxay ay ka dhahayeen arrintaas. Insha Allah baan halkan kusoo gudbinaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Aadan Afeg.
Waxaan rabnaa inaan hadalkanada ku aadino tilmaan aan ka bixinayno dhacdadii dhacday iyo qaabkay u taallay. Siyaabo kala duwanna waa looga hadlay. Jawaabtii uu ka bixiyey ugaaska, jawaabtii ka timid dowladda federaalka ah iyo codsiga ay codsanayso dadka deegaanka dhibaatadii gaartay sida ay xalka u arkaan. Ugu horrayn, mas-uuliyad darro ayaan ku tilmaami karnaa wixii dhacay. Sababtuna waxay tahay in baabuur hub wadda oo ciidan laba dowladood ay kala gelbinayaan dad shacab ah la dhex mariyo, si loo tilmaamo hataa lama yaqaan. Waayo, in la yidhaahdo dowladda Etoobiya ciidanka kililka ayaa baabuur soo gelbiyey, hub saaran yahay, ciidankii dowladda Soomaaliya oo tiknikadoodii wata oo niise iyo militariba leh ayaa gudaha Etoobiya kala soo wareegay, dadkii deegaanka degganaana waa la dhex marayaa. Markii ay su'aal ka weydiiyeen, war maxay tahay waxaan aad waddaan yidhaahdeen, xabadaa loogu jawaabay, waa la laayay. Dowladda Soomaaliyana waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, warqadda kaa soo baxday oo wasaaraddaadu ay soo saartay amniga iyo falka ka dhacay deegaanka Cabudwaaq iyo eriyadiisa isma leh. Waxaa lagaa rabaa waxa isla inaad la timaado oo maxay yihiin dhibaatadaad geysatayna cudurdaar ka bixi, dadka shacabkood laysana magtoodoo saddex jibaaran bixi. Markaasaa dadku wada waxaa la fahmi karaa waxaa laga hadlayaa inay yihiin dowlad dadkeeda u damqanaysa. Markaasaa la fahmi karaa in ugaaska lagu tunto hadalkiisa oo waxba kama jiraan laga soo qaadana wax dadka qabtana ma aha. Dadka sharafkooda iyo karaamadooda laguma cayaaro. Waxaan rabnaayoo kale oo aan xoojinaynaa hadalka ugaaska oo ahaa in laysu yimaado oo la tashado. Sax weeye, haddaan la tashan waxaa wax ka xun baa dhacaya. Qayaas haddii hubkaas uu gudbi lahaa oo aan la qaban lahayn oo intaas tiri war muxuu yahay waxaan na tusa inta la laayay iyo inta nool, haddaysan su'aashaa keeni lahayn, ka warramo hubkaas gudbi lahaa intaa la eg, tirada intaa la eg leh oo thousandska ah, maxaa soo bixi lahaa? Ummaddan baa la dhammayn lahaa. Inta maanta noo lama noolaateen, waxaasaa lagu baabi'in lahaa dadka. Arrimahaasu marka arrimo isqabta ma aha. Dadka deegaanku way tashadeen, shaqo fiican bayna qabsadeen. Halkanna shaqada aan ka hayna waxaa weeye annagoo janalada saxda oo diblomaat ka marayna, waana gudbinay, inta artana waa israacinaynaa inaan Security Councilka u gudbinno waxa saxda ah oo ka dhacay deegaanka. Statekan Minnesota oon ka hadlaynaan maraynaa, waan tegaynaa ilaa Washington DC, ilaa New York baan tegaynaa. Waxa dhacay baan gudbinaynaa iyo dhibaatada dadkaas loogu talagalay in la gaarsiiyo. Jawaab degdeg ahaan la rabaa in la bixiyo. Inta imaanaysa oo rabta inay timaado berri deegaanka timaado oo dowladda ka socotana, deegaanka intaysan imaanin ka hor waa inay apology bixiyaan. Hadalka ugaaska beenteeyaanna ay ka noqdaan, warqadda ay qoran apologies ka bixiyaan, dhibkay geysteenna ay ka qoomameeyaan. Markaas dadka la hadli karaan. Waa mahadsantiin.
Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii halkaa ku leeday oo shacabka iyo ciidankaba isugu jiray oo la iska hor keenay, oo qaarna la yidhi waxaad gudbisaan shamiito baabuuray ku raran tahay laakiin aan ahayn hub ku rarnaa, qaarna ay ogaadeen in waxa baabuurtan ku raran ay yihiin wax ayagu ay lafahooda uga baqahayeen oo laga yaaba inay dib ugu soo noqdaan. Iska horimaadka halkaa ka yimid oo dad dhowr iyo 20 qofa ay ku dhinteen labada dhinacba waan ka tacsiyeynayaa. Waa dad kulligood isku dad ah, Laakiin la iska hor keenahayo oo la isku laynahayo. Dhacdadan asalkeeda haddii aan taabto, dhacdadan baabuurtan waxay ka yimaadeen kililka Laasacaanood meel la yidhaahday ka yimaadeen. Halkaasaana hubka laga soo saaray. Waxaana ku lug lahaa dowladda. Dowladdu marka nidaamkii dawliga ahaa oo la yaqaanay wax kuma ay wadin, ee waxay wax ku waday wax u eg shaar aanan fahmi karin qaabka uu u socdo. Dowladdan waxaan ku cambaaraynaynaa isku milanka qabiilka iyo ayada ay isku milmeen, oo aad moodid maaragtay in ay marna qabiilla hub loo qaybinahayo, marna qabiil hub uu leeyahay intii lasoo kaanfagareeyo ciidamadii dowladda la isticmaalo qabiil kale oo laga yaabo xirgufo inay ka dhaxaysa la dhex marinayo oo laleeyahay meel heblaa loo wada. Dhibaatooyinka marka saas oo dhacaya waa dhibaatooyinka keenay in dad intaa faraleega ay ku dhintaan. Dowladda waxaan uga digaynaa ama aan ku leenahay inay ka waantowdo ficiladaas foosha xun oo ay faraha kula jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaynaa, madaxweyne, adiga iyo qabiilka waa la kala saari lahay, si fool xun baad ugu dhex milan tahay dadkaagii wey waxa isku dhammaanahay. Mar macawisley baad hub u daadinaysaa, mar hadda waxaad maraysaa marka Etoobiya intii hub laga soo raray in dadkii la dhex mariyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dadkan madaxweyne aad u wada tahay waana shacabkaagii. Isku milanka qabiilada iyo adiga ku dhex jira ka waanto oo madaxweyne Soomaaliyeed noqo, shaarkii madaxweynaha gasho, bannaanka istaag. Shaqaaqadiina hadda waxaad moodaa in ay weji cusub leedahay, abaabul horle iyo dhiig horle in la daadiya la rabo, ciidamo la dul keenay degaamadaas. Ciidamadaasu oo laga yaabo berri iyo beri dambe in dhib dhaco, haddii wixii shala dhaca wax la mida ay ku tillaabsadaan, shacabku waa iska celinaya, ma laga gabanaya, waa la iska celinaya. Dhiiggii shala daatay mid ka badan baana daadanaya. Mas-uuliyaddana waxaa qaadi doona dowladda federaalka ah oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka. Waxaan marka leenahay oo cod dheer ku leenahay, ha la baajiyo dhiigga lagu haliilahayo, waxyaalaha lagu darimgaraynahayo 91 halla aadada ah, qabiiliyaadka layska hor keenahayo, dagaalkan hadda loo heliilahayo laga yaabo inuu berri dhaco oo ciidamada dowladda la isticmaalayo. Ciidamada dowladdoona dul fadhiya uma aragna ciidan dowladeed, ciidan qabiil baanu aragnaa oo shaar dowladeed qaba, duulaanna nogo ah, waxa ay wataanna waxba nooma samaynahayaan. Waa iska celinaynaa, dhiig badan oo foolxun baana halkaa ka dhici doona. Responsibilitygana waxaa qaadi doona dowladda federaalka. Arrintaas waan ka digaynaa, cod dheer baan uga digaynaa, dhiiggaas ha la joojiyo.
Dhammaan horta dadka halkan iskugu yimid oo beesha Sade oo Minnesota, aad baan 100% horta aan ugu hambalyeynahayaa. Midda koowaad waa middaas. Midda labaad, first, waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii shacabka ahaa oo haddii Alla kuu samaatogol yahay shalay lagu xasuuqay hubkii dowladda iyo tuutihii dowladda iyo qorigii dowladda oo loogu talagalay cadow kale iyo dad kale loogu talagalay in dadkii shacabka ahaa lagu laayo. Horta waa ka tacsiyeynayaa, waana ka xunnahay, aad baana 100% aan uga xunnahay. Middaas waa middii tacsida. Dadka dhaawacana Allaha noo caafiyo. Waxaan kaloo ka hadlahayaa hadda shaqaaqooyin baa la sheegahayaa, ciidamo soo socdaa la sheegahayaa, ciidamadii dul taagan iyo deegaankii baa la sheegahayaa. Wax allaala wixii meeshaas ka dhaca oo dhib ah oo soo kordha, first one horta waxaa qaadaysa dowladda federaalka oo Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay. Waxaan kaloo ku baaqayaa nimanka la leeyahay deegaanka ay ka dhasheen oo meeshaas imaan doona, dadkii shacabka ahaa oo la laayey oo tuutihii iyo qorigii iyo dowladnimadii magacii lagu laayey, ayadoon dowladdu buljeesna ka bixin, xaqoodiina meel ayna saarin oo ayna dhihin dadkaas annagaa layna, annagaana xaqoonni bixinayna, inayna imaanin deegaanka, mana imaan karaan. Annagoo ugaaskayaga iyo haddii Alla kuu samaato golyahay raacsan, taageersan baaqa uu soo jeediyey, danaha yaga iyo howlaha yagana ka tashan doona haddii Alla idmo, ayaan cod dheer waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka mar labaad iyo mar saddexaad, dadka shacabka ah qoryihii loogu talagalay nimankii afka duubnaa iyo tuutihii iyo askartii loo tababaray inaan dadka shacabka dib loogu soo celin oo qabiil iyo qurun iyo qabiilaysi iyo qashin halkaasuuna ka imaan ayaanu dowladda ugu baaqaynaa, waana ka codsanaynaa madaxweynaha, waana u sheegaynaa. Danaha yaga iyo howlaha yagana waa ka tashan doonaa haddii aan la maqlin.
Minnesota, guddiga Minnesota, aqoon-yahanada iyo odayaasha guddiga Minnesota, annagoo tixgelinayna, dabagelayna ugaaskayaga baaqiisa tixgelinayna, waa in la maqlaa ugaaska baaqiisa lan tixgeliyaana dadkaasna haddii Alla kuu samaato ogol yahay nabad lagu soo dabaalaa hawshaas.
Magacaygu waa Aadan Cabdulaahi Sheekh Ibraahim oo ku magac dheer Goombuur. Marka u horeysa waxaan ka tacsiyadeynaynaa wax allaale wixii ku dhintay meeshaas. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo intii ku dhaawacantay. Wixii shalay meesha ka dhacay waxay ahayd qalad. Marka u horeysa waxaa gobolka la soo geliyey hub sharci darro ah oo tuugaysi ah. Sidaas darteed waxaan la yaabnay markaan aragnay ciidankii dowladda oo hubkii tuugada ah meesha ay ka qaban lahaayeen ayagu difaacahaya. Taasaana keentay dagaalka iyo isku dhaca. Saas darteed waxaan garab taagannahay baaqa ay uu soo saaray ugaaska beesha iyo odayaasha. Sidoo kale warburtiyeedkii ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug. Aadan ahaan waxa aan u soo jeedinahayaa anigu fikradeyda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ka codsanahayaa dhiig intaa ka badan inuusan meeshaas ku daadan oo ay joojiyaan hanjabaadda iyo ciidamada ay soo duldhoobeen gobolka Mudug, gobolka Galgaduud, degmada gaar ahaan degmada Caabudwaaq, sababtoo ah dagaal xal noqon mahayo. Hubkiina wuxuu galay gacanta dadka shacabka ah ee gobolka degan. Gacanta shacabkana wax ka soo celin karaa hadda ma jiraan. Waxaa looga soo celin karaa wadahadal iyo xeel iyo wax macquula iyo Soomaaliya oo dhan hubka gacanteeda ku jira in la soo celiyo.
Halkan waxaa taagan waa waxgaradkii iyo aqoon-yahankii, odayaashii, culmaaudiinkii mujtamaca degan gobolka Minnesota ee ku abtirsada deegaanka waqooyiga Galgaduud. Horta xaqiiqo weeye, deegaankan dadka degan oo ilaa iyo dhulka Itoobiya degan qof qof bay ula socdaan, telefoonana way haystaan, wixii meesha ka dhacay way ogaayeen, wayna arkayeen. Waxay ahayd hub Itoobiya laga soo gudbiyey dowladda Soomaaliya, ama ayadu ha dalbato ama qolo burcadka ah ayadu dowladdu u adeegaysa ha dalbadaane, hub aanan waddo ku soconin sharci ah buu ahaa hubku. Waxaana kugu adilo ah markii la weydiiyey fiilooyin baa saaran iyo antoonooyin baa saaran baa la lahaa. Now waxaa dhacay waxay iskale mas'uuliyaddeeda categorically dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku leedahay sida tan: mujtamacu wuxuu ka tirsan yahay ay tahay inay dowladdooda adeecaan, raacaan. Dowladdeedana waxaa laga rabaa inay mujtamaca u caddayso waddo cad oo nadiif ah inay ugu shaqaynayso. Dowlad galbinaysa hub burcad wadato shacabkeedu addeeci maayo, taas waa xaqiiqo weeye. Dadka deegaankan waxaa lagu yaqaanaa wanaag iyo samakatalis iyo dowlad jacayl. Waxaa idinkugu adilo ah waqti hadda laga joogo muddo aan u malaynayo dhowr toban sano iyo dheeraad inay tahay, gabadhii la hor istaagaysa gaariga ay ka shakiday inuu wado hubka qaraxa oo loo waday, weliba Muqdisho kaga shakiday in hubkaas loo wado. Isla ayagii way ahaayeen dadkii deegaanka oo damiirkooda uu siiyey hubkan meeshee loo wadaa, hana loo sheego waxa meeshaan saaran. Markii xaqiiqsay inay hub tahay, markii horena lagu yiri fiilo iyo waxaa weye koronto iyo wax lamid ah, baa shacabkii waxay dareemeen in hubkaas uu u socdo gacan cadow, wuxuu socon karaa Al-Shabaab. Waxaa nasiib daraa marka kow, shacabka deegaanku waxay mudnaayeen in waxa jira oo dhabta ah loo sheego, oo ah habkan waxaa loo waday Al-Shabaab, ma mareen in lasoo qariya ma ahayn. Now haddaan Al-Shabaab loo wadinin, dowladduna ay tara burcad baa wadatay, waxay ahayd dowladda Galmudug in lala wadaago oo la yidhaahdo waanu qabanay. Mana jirto warkaas, waa war ciidan ciidan ku gudbay hubka ahayd. Now marka halkan waxaanu u taagannahay kow, number one, waxaanu taageeraynaa bayaankii uu soo saaray ugaaska beesha Sade oo ahaa kow, in aan sida u dhaleeceeyo u dhaleecaynayno dowladda federaalka ah inay ku dhaqantay qaab aan dowladnimada waafaqsanayn, qaabkay arrintan u maamushay iyo dadka ku dhintayna mas'uuliyaddeeda ay 100% ayadu leedahay. Number two, Waxaanu leenahay dowladda federaalka waxaa laidinka doonayaa dhibaatada meesha ka dhacday, dadkii meesha ku la'day waa shacabkii Soomaaliyeed eed adinku mas'uuliyaddeeda lahaydeen. Ciidankii dowladda Soomaaliyeed inay ayaga ilaaliyaan ay ahayd baana laayay. Waxaa laga rabaa dowladdu inay arrinkaas garawshiinana ka bixiso, magdhowna ay ka bixisaa. Number 3, dowladda federaalka waxaa laga doonayaa inay dhibkii dhacay aysan dhib ku darin. Waxaa la sheegayaa ciidan iyo hub lasoo wado oo la leeyahay magaalada lagu weeraraya. Arrinkaasi arrin xal keenaya ma aha. Number 4, ugaasku wuxuu ku baaqay in beesha deegaankani ay ka yeelato mowqifka cadna ay ka istaagto, shir guudna la isugu yimaado sidii laga leeyahi lahaa arrimaha dalka ka socda. Ugaaska waa ku waafaqsannahay gogasha uu dhigay. Wafdi ballaaran oo ka socda gobolka Minnesotana waa baxayaa. Gobollada kale ee ka socda diasporaha ay degan yihiin dadka waqooyiga Galgaduud degaana waa soo baxayaan. Waxaanu ku talinaynaa in gobol walba deegaanada diasporaha ee dadka dalka gudihiisa jooga, waxgaradka iyo aqoon-yahanka ah, in ay shirkaas ka soo qayb galaan, la isugu yimaado, lagaga tashto aayaha deegaanka iyo dadka waqooyiga Galgaduud ku nool. Qodobka afraad waxaa weeye mujtamaca deegaanka ee hubka gacantoodu galay. Sidii ugaasku uu baaqa ugu jeediyay baa annaguna baaq ugu jeedinaynaa. Hub waa cadow, waxbuu laayaa, waxma nooleeyo. Mujtamaca aad adinka la nooshihiin ama kuwa dariska idinla ah ama deegaanka dadka jifada sheegta ee isku qabiilka ee wada degan, waxaa laga doonayaa inuu dadku idinka nabad galaan. Hubkaas inayna adinku iskuna dhibaatayn, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka idinla degan ay idinku dhibaatayn. Waxaan ku soo koobayaa ugu dambeyn, dowladnimo waxay ku dhisan tahay sharciga oo la adkeeyo. Sharcigana waxaa dowladdu ku adkeyn kartaa markay sovereignty-geeda dhowrto. Waxaa nasiib darro ah gobolka Gedo oo ah xuduud oo ciidan Soomaaliyeed la geeyey, dowladda inta ka horreysa ay geysay, ciidamadii xuduuddaas joogay baa laga soo qaaday. Waa albaab furan maanta. Dowladnimada sovereignty-guna dowladda sharafkeeda iyo karaamadeeda wuxuu ku xiran yahay hadba inta xuduudaheeda ay u dhowrsan yihiin. Waxaanu leenahay wixii dhacay dhib ku filan, dhib ka dambeeya dowladda Soomaaliya ha ka dhowrsato, hana iska ilaaliso cawaaqibka ka yimaada mas'uuliyadda ay qaadaysa. Ogtii Soomaaliya hadda dhow baa cunaqabataynta hubka ahayd qayb laga qaado. Arrinkan hadda socdana waad aragtaan dalkii smugglers. Anigu waxaan ahaa nin diblomaasi ah, nin xildhibaanna waa ahaa. Waxaan weligan u ololeynayn in Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado. Dhaqanka noocaan oo kale ahi keeni mahayo in cunaqabataynta hubka si waafi ah dalka looga qaado. Wuxuu keenayaa arrinkii intaas aanu ka shaqeynayna inuu dib u dhac ku yimaado. Dowladdu waxaan leenahay mas'uuliyaddaas waa laga gaabiyey, lama ogola, lama ogolaan karo, ma yeelayno, dowladnimadeena ku qaangaari mayso. Ha laga joogsado, hana laga baaqsado.
Anigoo ku hadlaya nabadoonadan iga dambe gadaasheeda taagan magacooda oo ah nabadoonnadii iyo aqoon-yahanadii beesha sida ee gobolkan. Anoo ku hadlaya ummadda Soomaaliyeed magaceedii oo dhan oo dadka Soomaaliyeed oo nabadda jecel, waxaan u diraynaa baaq nabadeed dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolladaas. Hadalladii ay nabadoonnadu yidhahdeen kulli nabad bay ahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku baaqay Soomaali heshiis ah, dunidin heshiis la ah. Madaxweynuhu hadalkaas inaad dib ugu soo laabatid weeye. Waxaa lagaa rabaa Soomaali heshiis ah in macawisley laga sameeya ma ahayn, in hub loo qaybiya ma ahayn, in hubka laga qaaday ahayd ummadda Soomaaliyeed si ay nabad ku hesho. Intaa hadda iyadoo lala sii yaabanaa ayaa dowladdii waxay bilowday inay smuggling keesho marka, oo dad smuggling samaynaya oo hub sharci darro ah waddanka soo gelinaya oo ama nimankii balaayada qabay ka iibinaya ama qabiiladii ka kala iibin doona, in haddana dowladdii tirahdo waan cover garaynaynaa. Marka dowladdii qaad baan ku naqaanaya, haddana hadday halkaa gasho horta waa dhibaata ilaada. Marka waxaan rabnaa inay dowladdan usoo noqoto in ummadda Soomaaliyeed hubka laga dhigo, sida sharci yaqaanadii ugu horreeyay ay yidhahdeenna xuduuddii iyo sovereignty-gii Soomaaliya la ilaaliyo. Maanta waxa xuduudda Soomaaliya ilaaliyo waa qabiil dadkii deganaa waay. Dadka hadda waqooyi Galgaduud degan ayagaa maanta qabta hubkaas. Ummadda Soomaaliyeed intuu layn lahaa hubkaas Ilaahay baa og, ayagaa qabtay. Laakiin hadda wata oday ay baaq u direen odayaashu ay leeyihiin walaalayaalow hubkaas gacantiina galay Si laydinkaga soo celiyo annagu garan mayno, umana jeedno maanta, laakiin waxaan rabnaa inaad idinkuna ku nabad gashaan, ummadda Soomaaliyeed oo walaalihiina oo muslimiintaan ay kaga nabad gasho. Cidna ha ku laynina, adinkuna ha isku laynina. Taas waa baaqeena horta koowaad. Baaqa labaad oo ah ugaaska shirka uu ku baaqay iyo nabadda uu ku baaqay, reer Minnesota haddaan nahay waa ayidnay, waana ka soo qayb gelaynaa. Sidoo kale annagoo ku hadlayna magaca North America, ummadda joogtoo dhan way ballan qaadeen inay yimaadaan oo ka soo qayb galayaan. Marka waxaan leenahay ugaas iyo odayaasha meesha degan iyo communityga meesha degan, nabadda ha la adkeeyo, ummadda Soomaaliyeed nabadeeda ha la adkeeyo, xuduudda nabadeeda ha la adkeeyo. Ismagal dambe oo soo mari karana ma jirto. Haddii adduunka loo fiirsado, waddankan Maraykanka wuxuu lahaan jiray la yidhaahda Minutemen, waxay ahaayeen dad saas shacabka oo kale oo hubaysan oo nabadooda ilaashada, xuduudaha xira. Adinka dadka Soomaaliya, marka dadka waqooyi Galgaduud keliya maahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ilaa Lughaya ilaa iyo meesha laga yidhaahdo Doolow, xuduudiina xirta oo ilaashada. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya codka jaaliyadda Sade ee reer Minnesota, waxaan rabaa inaa sheego hadalkii uu ugaaska Sade, Ugaas Kayse, uu yidhi markii laga reebo tacsidii oo u diray shacabkii ku geeriyooday mashaqaaqadii yar oo dagaalkii meesha ka dhacay. Laakiin muhiimadda waxaan rabaa inaan u sheego shacabka deegaanka oo hubkaas u gacan galay baaq ah in hubkaas la xakameeyo lana ilaaliyo inuu waxyeelo u geysto carruurta, waayeelka iyo qoysaska meesha degan. Waxaana ku darayaa u sheegaya guddoomiyaasha degmada iyo odayaasha in ay wacyigeliyaan shacabka hubka gacanta u galay si aynan uga u isticmaalin si qaldan. Midda ugu dambeysa aan rabaa inaa meeshaan bogaadiyo beesha ee reer Minnesota baaqu soo jeeday ugaaska oo ah shir oo aayaha reerka looga tashanayo oo waxgaradka, ardayda, odayaasha, culamaudiinka, siyaasiyiinta kulli inay iskugu imaadaan Cabudwaaq, khaasatan deegaanka ugaaska gurigiisa. Taasi waa aqbalnay. Insha Allah ugaas waxaa kaa sugaynaa waktigii uu shirkaas iclaamisid. Reer Minnesota wafdigooda waa soo dirayaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay wafdi ka imaanayo Ohio, Seattle iyo Maraykanka dhan. Asalaamu calaykum.